Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga iyo ininka iyo sheekadii dhammaystirkeeda. Caafimaadkiina okay soo maaha? Waa sugoosin, waa dareemaya sheekada intay ku dhammaanaysaa iyo gabadhaas maxaa ku dhaca doono iyo maxay soo samayn doontaa iyo qaylida meesha maxaa ka yeerooya isdhoosin. Waan dareema karaa, dhib male. Haddaan soo dhammaystiraa sheekada naftirkay showqan iyo macaankeeda iyo qisada oo qaayaha laheyd iyo micnaha weyn ii samaysay naftirkay saas oo kale ayaan uga helay. So that's why insha Allah markii wax kasoo hela baynaan soo gaarsiiyo ama mar walba taraagareena caafimaadka ha noqdo ama farxad ha noqdo, wax oo sidaan ii sheegay farxadda oo wada qaybsano. Diyaar ma tihiina soo dhamaystiro? Okay, intay noo mareysi? Ah, okay, waxay noo mareysi markii ay meesha kasoo carartay, lasoo dabagalay oo sariirteeda ay soo kortay, soo maha? Okay, sariirteeda saarneed, qofkii kasoo dabagalay wuxuu rabay inuu ogaado inay iyada tahay iyo in kale. So make sure sameynaya qoftaa ma jiiftaa iyo in kale. Way ogaadi inay jiifti, inay soo jeedo oo hubsad, khalaas way jiiftaa as dhahay. Saaxiibkeyni waa laabtay. Markii ka laabtay qofkan, iyada way seexatay. So laakiin faduula weli ku jiro ayada. Waxay rabtaa inay ogaato si wax uu dhacoyo. Habeenkii kalaa la gaaray. Marka habeenkii kalaa la gaaray oo ay soo baxday sidii haddana markii lasoo kor joogsaday, laga dhaqaaqay, la hubsaday inay jiifto, iyadana qof jiifa iska dhowsaa, qoftaa hurda maka imaanaya, because arrintan inay meel saarto ay ogaatay rabtaa. So kadib qoftii waa laga dhaqaajiyey, sidii oo kale ay samaysay. Habeenkii lasoo dhaafayay waa ay soo dabagashay qofka. Markii albaabka soo xirta qolkii oo laga mamnuucaya soo xirteen, sidii oo kale cod waxay maqlaayaysaa markay soo dhawaato, adiga erayaal ay kusoo celcelinayaan, mar walba erayaal ay kusoo celcelinayaan. So marka dhowsaa maxaa waa yeero qaylidii iyo buuqiina sidii waa maqloosaa. Marka madaxadii hoos la dhigaa sidii oo la sameeyo faa'iida ma keenayso. So maxaa faa'iida keenaa waa marka way fikirtay miraay yar oo miraay lasku fiirihaayo iyo waxyaabaha oo kale oo gaaban oo qiyaas camal ah ay fikirtay inay albaabka jeexiis hoosna ay dhigto oo meesha ay ka daawato wixii hoos ka dhacoyo, wixii gudaha ka dhacoyo. Marka sidii ay samaysay, miraayadii ay soo qaadatay, dhag albaabka hoosna saas u dhigtay inay aragto wixii ka dhacoyo. Waxay arkaysaa dad oo wax kusoo kor wareegsanooyin, yani waxa dhex yaalo ayaga ay ku wareeganooyin, lix qofood camal waay. Ay dhale, say wax u jiraan, maxay sameynooyin? Make sure samee, hubsay dhahday. Way hubsatay si fiican inay try garayso. Way hubsatay, waxay kusoo baxeen cunug yar xirxiran ayaa meesha jiifo, shumacay ku wareejiyeen ayaga, shumacii ay kusii kor wareegsanooyeen dane igo badan. Macnaheeda shumac markiisaana waay, cunugii waa jiifa, shumac marka saas uu wareegsan yahay, xawaleenkiisa dhexdaas ku jira cunuga. Shumac marka meesha u wareegsan wareegii kusii wareeganayaan, erayaalay kusoo celcelinooyin oo duco camal ah oo iiga leh oo isku isla og, macnaha way duceynoyin ay ka wadaan, laakiin waxay sheegoyin waa erayaal oo taafe ah oo caqliga galeyn, wax macna leh ma ay qur'aan ma xadiis ma wax weligiis la maqlin waayo. Qoftii waxay dhahday carabtiina isla yihiin kulligood, carabtii la wada yahay, laakiin erayaalka la akrinooyo af carabi ama wax la fahmaya nama ahaba ay ku celceliyooyin kulligood, isla ogyihiin, waa isla xifdisan yihiin, kii ku celceliyooyin way ku wareegoyin, lix qofood camal waaye. Marka waxa lixda qofood si fiican meesha make sure si samaysay, si hubsatay wiilkii iyo hooyadiisa, wiilkii oo iyada qabay iyo hooyadiisa, labadii ay kaseys waay, afar ay kaseynaa ku jiraan meesha oo maramadoo iyo madax wax daboolan iyo dhan daboolan oo dadkaas oo iyagana ay ku dhex jiraan oo isla wareegay, waa ku wareegsanayo, wiilkii lagu wareegsanayo. So marka ay dhahday arrintan arrin sahlan maaha, yani wixii dhacooy ama waxay sameynayo kuwan wax sahlan maaha, inay sii ogaatay rabtaa. Marka markii qarfarafteeda la maqlay ayaa lasoo dabagalay. Marka meesha albaabka inaa loo soo baxo ay iyada qofkii meesha joogina ogaadanay rabaa. Marka qarfarafteeda wixii la maqlay, waa wallahi meeshan waa la dhow yahay ama marka iyadana ay dareentay inaa oo loo soo socdo, meeshii ka carartay, qolkeeda inay ku laabato, miraayadii ka dhacday. Iyadana way soo baxeen, midaa soo baxay qolkii iyada qabile mar walba loo soo diraa, waa soo baxay, ayadii qolkiisu soo baxay, qof kale guriga wala degan malayleen, ayada le waa soo baxay, qolkiisa imaaday. Qoftii sidii oo kale qof jiifa sariirta isku daboosho, qof jiifa iska dhigtay. Wuu soo laabtay, miraadii waa arkay dhulka xooran. Marka soo marka sheekay meesha ugu bilaabtay, dadka waxay dhaheen qofkan meesha, qoftaan waa imaade meesha, qoftaan waa imaade meesha, because miraayaddaa meesha ma yaalin. Okay, waay marka xisaab badan u sameeyaan waay. Marka qoftaan ayadana maadaama miraayad ka dhacday oo hogaatay, dadka ogaadeen, macnaato iyada naftarkeeda inaa 100 xisaab loo sameynayo ogaatay.
Tashato waay. Marka maalinta kale markii jaamacadda ay usoo laabatay ayaa wax samaysay. Qof oo kalsooni ku qabto, gabar oo kalsooni ku qabto ayay u sheegtay arrinta. Dhagtay u sheegtay kaligeeda, waxay dhegeyso, arrinta saas ayaa dhaceyso, caaw waa ku kala baxeena aniga iyo dadkan, ama aniga ama iyaga waaye. Dad nisaan u dilaa maalin walbo, yani waa caqli galaya ma waxay sameynooyinaan rabaa mina ogaado. Adi maxay igu kaalmeyn kartaa? Marka waxaad igu kaalmeyn kartaa anaa kuu sheegay. Wax halka wax igu ilqabanaysid ayaa wax ah waqtigaas marka la gaaro, waqtigii bilaabayaan waa iyaga. Anina hoosha waa galaa. Haddii lacala i qabsanayaan ama i qabsadaan waqtigaas yati nus sac kadib, haddii oo askar aad keena weysi, macnaad an waa maqanaa, anaa ku day dadkaas ma i naxariisaa inay yihiin uma leeyahay, because biniaadamna dhexda inay geliyaan shumac ku wareejiyooyin, waxyaaba ay sameeyoyin kaala aad sheeg. So wax sahlan ma sameynooyin dadkaas. So qofkaas way dilooyin mar walba. Mar walbana wiilna waa la waynooya, ilmaha la waynooya, oo xaafadda qofaa la waylay la maqlooya inay iiga yihiin umaleeya. Askariga keen please, waqtigaas meeshii lagu gaaro askartaas oo galaan leh, because waxaa wareysan waa huwa inay oo meesha waxaas ka dhacoy. Caawba aniga fal waxaan galaa oo sahlaneen arrintaa inaan meel saaraan rabaa. Okay, qoftii marka arrintii u sheegtay, khalaas, waxay ku heshiiyeen ina waqtigaas meeshii lagu gaaro qoftan askarta ay keenta leh. Sidii ay sameeyeen. Marka qoftan inta habeenkii kalaa la gaaray, waqtigii markii la gaaray, qoftii soo kaca. Qof dadkaan jaa xisaabtooda sameynaya, because waa ogyihiin qoftaaneetii waxbay ogaatay, waxay rabtaa inay meel ay wax bay soo sameyso, wax cusub ama wax dheeraad ay la imaanaysaa, isdabaaliyoosa, laakiin iyagana xisaabtooda sameysanayo. Okay, waxaa dhacday marka way soo kacday qoftaaniti, meeshii imaadii, miraayadii miraay soo qaadada, arrintii meeshii soo isla markii albaabka lagu gambanayo waa loo soo baxay dhab inay cararta isku dayday oo iroorto, way kasoo dabarooreen, tinta laga qabsa, dhulka la soo jiiday, qolkii aa la soo geliyey. Marka qolkii markaasay live u arkaysaa cunugii jiifi, waa qaas dhankiis geeska waa la iska dhigay, ayadaa la jiifi. Marka waa la xirxiray, waa la jiifi. Marka tookadeeto marka adiga waa lahay, marka adiga khalaas, maadaama sirtaad ogaatay, naxariis dhan ku jirto maanta, adi maanta intay kugu dambeysaa nolosha. Xiriga afkiyaa laga xirxiray, gacmaha waa laga xiray, shumacyaalkii wareeg dhexdaa la geliyey, waa la wareegay, wixii akhrihooyin. Marka wixii akhrihooyin ileen dadku waxay kusoo baxeen cabaadiina shayaadiin, shaydaan ay caabudaan. Maalin walba waa inay neef ay u qalaan shayddaanka oo dhiiggiisa la cacabo oo xaflad wax loo dhigo waaye. Waxaasay aqriyooyin shayddaanka waxay ku caabudaan ay aqriyooyin waa inay ruux keenaan, ruuxii oo shumac lagu wareejiyo oo lagu wareegsado. Adiga waa la aqriya, aqriskii markas dhammaado waa la qalaa, dhiiggiisa la cacabaa meesha fadwa may dhahaan shayddaanka. Waxaasid waa jira diin jirta waa bay ku dhahaan iiga qabaan, macnaha shayddaanka waa caabudaan sameeyo. Noocyaal badan, diiman badanaa jira walaalayaal, waa inaa la iska ilaaliyo. Almuhim, qoftii iyadoo khalaas waay oo la berey rabo, qoorta mindida laga saarayo, la dhahay khalaas waa la qal rabaa, askartii kusoo gashay. Iyada khalaas way suuxday gabadha, waa soo miirsadee dhahday, yani nafta ugu dambeysa, alxamdulilah. Iyada jaa markii mindida qoorta laga saaray waaba suuxay dhahday, miirka markaas ugu dambeeyey. Kadib waa indhaha marka kala soo qaaday, waxaan arkaa bano isbitaalka joogo oo askari waxaa joogta gabadhii saaxiibteeda uu sheegayo kortaagan dhoos haye, Ilaahay waa kusoo badbaadi, alxamdulilah, waa badbaadi. Dadkiina waa la qabsaday, dadkiina waxay kusoo baxeen dad oo shaydaan caabudo, ilmaha la waayinaya dhan ay ayaa ka dambeeyey. So sidii waa taxqiiq, xabsigaa la wada geeyey kulligooda. Ee adigana Ilaahay ayaa maasha Allah kusoo badbaadiyey, ee nolol cusub meesha ka bilaab, jaamacadii ku naqad qoftii. Laakiin aniga dhahday miirkayga caadi maaha oo qisada ka sheekeynayso, maskaxdeeda meesha ayay baaba ku noqotay mar walbo, sidii hore ma aha, because fikirkii iyo murug iyo shoog badan ay qaaday, because waxyaaba noloshadii dhan life ay ku aragtay miskiinta. So tajrubadeeda saasay ahayd oo lifeka oo guurka ay barooweynaysa. Laakiin mar walba oo mani cabsiisinaya makawadii macnaha guurka guurna ma fiicin, dad xunaa jiro. Laakiin dadka sidoodaba special ay qofkan waa qurux badan yahay, qofkan maalas leeyahay, markii lalahoo lagu raacaa asoona oo si fiican loo ogaanay noloshiisa ku nool yihiin, waxay sameeyaan, diintiisa la ogaanay. Hadsaro afka waa dhaha ani muslim ahay, waxaan ahay, laakiin ma aha bano waxyaabo kale caabudooyin. So walaalayaalo, marka taasaan il qaybsanaya maanta iyo dhamaystirkeeda taas waaye. Insha Allah mar walba wixii cusub ayaa soo dhaco, insha Allah waan ilsa socodsiina aniga iyo idinka ii sheega.